Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana ku maqli doontaan: hal tuulo oo ka tirsan Lubnaan waa ku guuldaraysatay Israa'iil in ay qabsato, dagaalkeedii iswaalwaalka ahaana ceeb ayuu lugaha kula dhacay sida muuqata. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh ceebaalayaasha caalam islaamka, hogaankii ugu liitay ee taariikhda, xulka madaxda fashilantay iyo xogaha ugu dambeeya shirkoodii kusoo idlaaday Riyaad. Faahfaahin ayaan idinka hayaa. Waase maxay dalabka khaaska ah ee uu miiska soo saaray Maxamed bin Salmaan uguna yeedhay Netanyahu inuu sida ugu ciyowsan u falo? Waxyaalaha cajiibka ee uu wado Trump islamarkaana uu ducduucayo, siyaasadaha waaweyn iyo wararka ugu dambeeya ee qorshayaashiisa uu mid midka u karkarinayo, ayadana waxaa idinka haya wararkii ugu dambeeyey. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh hal arrin oo la ogaaday in Biden uu ka baryi doono kana tuugi doono Trump, iyo Trump oo dhammaan baabi'i doona saxeexyadii go'aamada fulineed ee Biden maalmaha u horeeya ee xukunkiisa. Nooga leexda wadada, waxaan cagaf cagaf gelinaynaa dhammaan soo galootiga sharci darrada ah. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay saacada kadib ninka loo magacaabay in uu qaato ama hayo faylka dadka soo galootiga ee sharci darrada ah ee dalka Maraykanka ee uu sheegayo in uu dhammaantood ay ka didinayaan dalka kana saarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo buuxiyey safarkiisii 100aad dalal horleh uu sida hilaaca u maray xilli uu toddobaadkii labaad uu dalka Soomaaliya ka maqan yahay, sidoo kalena dhaqaalaha Soomaaliya uu meeshii ugu liitay marayo. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh go'aamada kala qaybinta bulsho iyo siyaasadeed ee weli ka burqanaya kana soo jijiila Villa Soomaaliya iyo halka ay dalka dhigi karaan khatarteeda la yaab kale ee hadeerta u muuqata inaan cidina ka faka doonin. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa ka mid ah qorshaha ay wataan kooxda midigta fog iyo canaasiirta ku jirta xukuumadda xag jirka ee Netanyahu oo dalab hor leh hordhigay Trump, isla markaana xojeeyey Mr Trump. Markii ugu horeysana waxay noqon doontaa ma yeeri doonaa mase yeeri doonin. Qodobadaasi kuwo kalead ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida wacalihi dhinaca diblomaasiyadda caalamka idin gaan ka gaan. Si kasta iyo meel kastaad naga maqlisaan daawadayaashana qiimaha leh, waa 12-kii bishii 11aad, waa November dabcan. Wararkii ugu dambeeyay dunida ku bilaabo sarkaan ugu horeysiya toos wararka waaweyn ee gaan ka gaan daawashana qiimaha leh iyo calaha kala duwan. Waxaa ka ururka ka dagaalama ee Xuutiyiintu maalmo kadib ama maalin kadib markii Maraykanka iyo xulufadiisu ay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin, ayaa iyaguna waxay soo qaadeen weerar celis aad u xoogan, iyagoo duqeymo ka geystay deegaano dhowra. Gantaalaha ballistic missileska kuwa hypersonic ayay adeegsadeen oo ay la dhaceen deegaanka magaalada Jaffa ee ku taalla gudaha caasimadda Tel Aviv, halkaasoo la aaminsan yahay in ay la dhaceen howlgalka ay ugu yeedheen howlgalka heerka sare ama macnaha sare lahaa. Ciidanka waaxda u qaabilsan ururkaasi dagaalka dhinaca gantaalaha ayaa ku tilmaamay in howlgalka uu ahaa in weerar lagu burburiyo xarunta loo yaqaano Nahal Soreq ee ku taalla deegaanka Jaffa ee bartamaha magaalada caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna ay la eegteen gantaalaha hypersonic iyo nooca ballistic missileska. Markii dambena war qoraal uu soo saaray iyo shir jaraa'id oo kasii daayay TV-ga Almasiira ee afka ku hadla ururkaasi ee loo yaqaano Jenaraal Yaxya Sariic, jabhadda awoodda badan ee waddankaasi ka talisa, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan markii u horreysayba ay diyaariyeen qorshahooda, isagoo ku tilmaamay in howlgalka ay u bixiyeen howlgalkii Falastiin, isla markaana ugu yeedheen. Wuxuuna sheegay in howlgalka Falastiin 2 uu noqon doono mid sii socon doona. Waxa uu yidhi: dhammaanba waxaan rabaa in aan idhaahdo halkaasi dabka qabsaday, burburka aadkaasi ka dhacay iyo weliba goobta aynu la haleelay gantaalaha waxay dirtay fariimahaadi iyo aada waaweyn. Yaxya Sariic wuxuu ku tilmaamay in sii socoshada weerarada argagixisanimo ee nidaamka sananiyadu ay sii wadayaan uusan noqon doonin mid ay kasoo ka dhacaan, in ay ka aarsadaan iyaguna una aaraan, ayuu yidhi dadkooda. Dhinaca kalena, iyadoo shirka aadka u weyn ee Jaamacadda Carabta halkaasi uu ka dhacay iyo weliba caalam islaami, ayaa halkaasi hadheeyey hadallo gebi ahaanba kulkulul oo ay madaxda caalam islaami ay jeediyeen. Hadallada madaxda caalam islaami halkaasi ay ka jeediyeen ayaa u muuqday kuwo midba midka kale wanaa hiirtaanyooyin iyo weliba is-canaanasho, iyadoo oo ilaa hadeerto aan la gara karaynin wax go'aana oo rasmi ah oo kasoo baxay oo ku aadan in la taageero dadka reer Falastiin, islamarkaana la cunaqabateeyo Israa'iil iyo wax la taaban karo oo weyn. Hase yeeshee khudbadaha halkaasi ay ka jeediyeen ayay madaxdu kala xusheen. Si guud shirku wuxuu ahaa shir degdeg ah, islamarkaana si weyn looga ambaqaaday dadka khudbadahooda si weyn halkaasi looga dareemay, islamarkaana ay ruuxday inta badan qalbiyada hogaamiyaasha taagta daran halkaasi isugu yimid, laguna tilmaamay inay yihiin hogaamiyaashii ugu liitay taariikhda caalam islaami soo mara mudaxileedadii ugu dambeeyey, laguna tilmaamay sidoo kalena inay tahay marxaladii ugu adkeed uguna foosho xumeed ee dhinaca firaaq hogaamineed oo halkaasi ka dhacay. Ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay tallaabooyin la qaado. Waxa uu sheegay in haddii la doonayo in caalam islaami halkan ay tiro kala tagaan, hadeerto meesha lagu kala tago, laakiin haddii la doonayo in guul halkan laga jilaabto.
Islamarkaana la sameeyo wax ku ool dadka loo dirayo oo hiil iyo hoo ah, in la qaado tallaabooyinka wax ku oolka, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa hoga tusaaleeyey waxyaalaha loo baahan yahay muhiimka oo ay ka mid tahay in Israa'iil marka horeysa hubka laga mamnuuco, iyadoo markaasi uu ku dhaga hadlayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carbeed oo hubka iyo saanada u ducduca, uu ka mid yahay madaxweynaha markaasi u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykanka ee Alsiisi. Waxa uu yidhi markay noqoto goolka ay Israa'iil ka leedahay Qasa, waxa weeye inay baabiso islamarkaana meesha ka saarto bulshooyinka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan, ayuu yidhi, deegaanadaasi oo ay ku jirto Daanta Galbeed, ugu dambeynna ay ku darsato dhulka wixii ka hadhay. Taasi waa waxa ay doonaysa Israa'iil in ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waa inaynu arrintan ka hortagnaa islamarkaana diidnaa haddii aynu doonayno in aynu gacan yar aynu gebi ahaanba aynu siino. Haddii ay doonayaan in wadamada yaryar, buu yidhi, caatada ay aadka u liitay reer galbeedku ay Israa'iil garab taagaan, islamarkaana ay Israa'iil u garab istaageen military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan, maxaa diidaya in aynu inagoo wadamo waaweyn oo dhaqaala haysana oo dad haysana oo diin iyo dhaqan sheeganana aynu sidaas oo kale samayno? Sidee xaaladda noocan oo kale ah u eega karnaa isla markaana u noqon karnaa in wadamo yaryariisa oo gebigooda aan dhaqaala lahayn oo dad lahayn oo reer galbeeda oo digdigle saas u horteeya ayaga waxaa sameynaya? Waxa uu tusaale usoo qaadanaya dabcan ama markaasi uu jaleecaya sida waddanka Ingiriiska oo kale uu sheegaya inay saameyn aad u xoogan leeyihiin. Wuxuu ku tilmaamay ceeb ay tahay in aan cidina sheegin marka ay tan oo kale dhacayso. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay in haddaba loo baahan yahay in dalalka reer galbeedka waxa ay sameynayaan lagu dhiirido oo kale, oo haddii ay go'aansadeen inay garabka iyo gaashaan u noqdaan xaqdarrada Israa'iiliyiinta, maxaa diidaya, ayuu yidhi sidaas. TV-ga TRT Haber ayaa markii dambe soo tabiyey warka. TV-ga TRT Haber wuxuu ku tilmaamay in hadalka uu ka jeediyey dee ururka Jaamacadda Carabta shirkooda the Arab League and the Organization of Islamic Cooperation iyo ururka Islaamka Erdogan uu yahay mid ka mid a kuwii ugu adkaa. Erdogan wuxuu dhinaca kale sheegay in wadamada caalam islaami ay isku yaxyaxaan, waayo ma aysan sameynin waxba. Wuxuu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan waxba sameynin marka ay kuwana bixinayaan tallaabooyin kasta aan idiin sheegay, isla markaana ay dhiibayaan dhaqaale, xog ururin iyo weliba sidoo kale siyaasad. Inagu xaggeenu qabeyna, ayuu yidhi, xaggeenu inagu joogni marka 50,000 oo qof la dilay? Wuxuu sheegay in isku xidhnaan la-aanta caalam islaami siyaasadda dibadda aysan doorka wadajirka iska taagaynin. Wuxuu ugu yeedhay qorshayaasha noocaas oo kale ah ay keeneen taasi, wuxuuna sheegay in gardarooyinka Israa'iil lagaga hortegi karo un xabad iyo qori caaradi. Qaybta labaad dabashana qiimaha badan.